Assalaamu calaykum ardayda qiimaha leh, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Run ahaantii cashiradan waxaad kala socon kartaa xagga Telegramka, sidoo kale waxaad kala socon kartaa xagga WhatsAppka, sidoo kale waxaad kala socon kartaa xagga YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, daawasha wacan. Maanta cashirkeena waxaan kusoo qaadan doonaa conversation. Sidaad ogeydeen, shalay waxa aynu qaadanay conversation, maantana sidoo kale waxaynu qaadan doonaa conversation, maadaama ay ardaydu badanaa ay doonayaan wada sheekeysiga inay iska dhisaan. Marka waxaan jeclaystay in aan wada sheekeysi badan aan qaadano. Okay, haddana waxaad kusoo dhawaataan cashirkeena. Ciwaankeena maanta waxa uu ku saabsan yahay conversation, wada sheekeysi. Conversationkan waxa uu dhex marayaa laba wiilood oo la kala yiraahdo Axmed iyo Cali. Axmed ayaa hadalkii bilaabaya. Waxa uu leeyahay, "How are you?" Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Cali ayaa jawaab celinaya. Waxa uu leeyahay, "I'm fine." Waan wanaagsanahay oo waan fiicanahay. "Thanks," mahadsanid. "And you?" Adigana. I'm fine, thanks, and you? Waan fiicanahaye, mahadsanid, adiguna ii waran, sidee tahay? Axmed ayaa waxa uu leeyahay, "I'm very well." Aad baan u wanaagsanahay. I'm very well, aad baan u fiicanahay ama aad baan u wanaagsanahay, labadaba waa dhihi kartaa. Cali ayaa jawaab celin. Cali ayaa waxa uu su'aal mar kale uu celinaya Axmed. Waxa uu leeyahay, "Where are you going? Where are you going?" Xageed u socotaa? Axmed ayaa waxa uu ku jawaabayaa, "I am going to school." Waxaan u socdaa school. I am going to school. Waxaan u socdaa school. Cali ayaa su'aal weydiinayo, "Which school do you go to every day?" Waxa uu leeyahay, "Which school do you go to every day?" Iskuulkeed aadaa maalin waliba? Axmed ayaa jawaab celinaya. Waxa uu leeyahay, "I go to Al Imra School of Languages." Waxaan aadaa iskuulka luqadaha lagu barto ee Al Imra. I go to Al Imra School of Languages. Waxaan aadaa iskuulka luqadaha lagu barto ee Al Imra School. Mar kale Cali ayaa waxa uu leeyahay, "Where does Al Imra School located? Where does Al Imra School located?" Xagee buu ku yaalaa iskuulka Al Imra? Where does Al Imra School located? Xagee buu ku yaalaa iskuulka Al Imra? Axmed ayaa jawaab celinaya. Waxa uu leeyahay, "It locates Wadajir District. It locates Wadajir District." Waxa uu ku yaalaa degmada Wadajir. It locates Wadajir District. Waxa uu ku yaalaa degmada Wadajir. Cali ayaa waxa uu leeyahay, "How many subjects do you learn?" Imise maado ayaad barataa? How many subjects do you learn? Imise maado ayaad barataa? Waxa uu weydiinaya Axmed inta maado uu ka barto iskuulkaasi. Wuxuu leeyahay, "How many subjects do you learn?" Imise maado ayaad barataa? Axmed ayaa jawaab celinaya. Waxa uu leeyahay, "I learn English language only." Waxaan bartaa keliya luqadda Ingiriishka. I learn English language only. Waxaan bartaa luqadda Ingiriishka keliya. Cali ayaa mar kale waxa uu leeyahay, "It is good for you to learn many languages." Way ku wanaagsan tahay inaad barato luqado fara badan. Run ahaantii waxa uu ku dhiirigelinayaa inuu luqadaha barto. Wuxuu leeyahay, "It is good for you to learn many languages." Way ku wanaagsan tahay inaad barato luqado fara badan. Oo keliya waxa uu la jeedaa keliya luqadan ha ku ekaanine, luqada kale hataa inaad sii barato way kuu fiican tahay ayuu leeyahay. Axmed ayaa jawaab celinaya. Waxa uu leeyahay, "Thank you very much. Thank you very much." Tan "thank you" madheyse, dad badanaa waxay sameeyaan "thank you" ay dhahaan. Ma aha, ta ma aha, waa tha waay. Thank you very much. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ayuu leeyahay sida quruxda badan ee wada sheekeysiga aan u wada qaadanay. Waxa uu ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee conversationka ama wada sheekeysiga loola qaatay. Sidoo kale Cali ayaa waxa uu ku jawaabayaa, "You too." Adiga ayaa mudan ayuu leeyahay. You too, sidoo kale adiga ayaa mudan ayuu leeyahay. Run ahaantii cashirka aan maanta idinku talagalay halkaas ayuu ku eg yahay. Waxaan rajeynayaa inuu qof waliba fahmay oo uu meel ku qoran doono si uusan u hilmaamin. Waa muhiim inaad buug ku qorato cashiraanta si aad u barato oo aad u xifdiso.
Oo aad ugu celceshato inta uu casharka kale kaa soo gaarayo. Marka waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida aad u dooneysaan inaad wax barataan. Insha Allah waxaan idin leeyahay, waxbarta aan barwaaqo gaarne. Wixii idinku adkaada waxaad igala soo hadli kartaan xagga commentiga ayaad igu soo qori kartaa. Sidoo kale waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka. Insha Allah waxaan rajeynayaa in la fahmay casharka. Inta aan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Sidaa iyo nabadgelyo.